Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii sagaalaad ee kitaabkii Cuddatu Saabiriin wa Dakhiiratu Shaakiriin, Imaam Ibnu Qayim Aljawsi raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay baabkii sagaalaad, yani tafaawut darajaati sabri, sabarka darajooyinkiisa inuu kala tagsan in la caddeeyo. Waa annaga kasoo hadalnay sabarkan u qaybinay ikhtiyaari, idraari. Waxaan yidhahnay ikhtiyaari, idraari waxaa fadli badan ikhtiyaariga. Kadibna ikhtiyaariga waa anaga saddex qayb u qaybinay, yani الصبر على المأمور، الصبر عن المخالفات iyo الصبر على المقدور. Saddexdaas ayana waa si aan sheegnay. Waxaa yani fiican oo fadli badan oo sareeya sabarka ku tacalluqa takalufka ama takaaliifta, waana waxaa waaye labada hore waaye, الصبر على المأمور iyo الصبر عن المنهي ama عن المخالفات. Kadibna sheekh wuxuu bilaabay marka الصبر على المأمور iyo الصبر عن المخالفات yaa fadli badan. Waxaan sheegnay inay laba qowl ku jirta oo meeshaasi culummada laba si oo yani laba masalada laba qayb ay u kala qaadeen. Qaybta koowaad waxay yidhahdeen sabarka الصبر عن المنهيات ama عن المخالفات ayaa fadli badan. Waana soo aragnoo darsigii u dambeeyey ayaan kusoo hadalnay ayaga waxay xoojisteen iyo waxyaala ay keensadeen. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala qaybta daa'ifadii labaad wixii ay xoojisteen. Waa qaybtii tiri sabarka waxaa fadli badan cala alma'muuraat in lagu sabro. Marka faslun wuxuu yidhi: haadii arrinkani bacdu maxtajat, qaar ka mid waxay xujaysato waaye, bihi asaga, haadihi daa'ifatu, daa'ifadan dhehayso asabr cala alma'muuri ayaa fadli badan, waxay xujaysatay qaar ka mid waa kuwan. Wa qaalat daa'ifatun ukhra, cafwan, hada waxay la socotaa darsigii hore, cafwan, darsigaas darsi hore la socotaa, intaas darsi hore la socotaa, saas oo ogow. Hada arrinkan wuxuu yidhi bacdu maxtajat, wixii ay xujaysatay qaar ka mid waa bihi asaga, haadihi daa'ifatu, daa'ifada hore kasoo hadlaynay darsigan hore waxay xujaystay waxaas waayo yidhi sheekh aan soo aragnay. Marka waqaalat daa'ifatun ukhra, qole kalena waxay yidhahdeen bal isabru, in lagu sabro, calaa ficli lma'muuri, waxyaala la samray in lagu sabro ayaa afdalu, fadli badan, oo ajalu, weyn, min asabri, waxay ka weyn tahay ka fadli badan tahay, min asabri, in lagu sabro, calaa tarki lmaxduuri, sheeyaha xaaraanka in laga tago in lagu sabro iyada ka fadli badan. Sababta waa in wuxuu yidhi wa ana ficla alma'muuri, sababta ana ficla alma'muuri, waxyaala la sameynayo ayaa axabu, loo jecel badan yahay, ilallah, alle subxana watacaala xaggiisa, min tarki almaxduuri, waxyaala laga tegay xaggooda. Yani ilahi subxana watacaala haddii wax ficilka la sameynayo ficilka laga tagay, wuxuu jecel yahay ficilka la sameynayo. Marka wuxuu yidhi wasabr, marka lagu sabro, calaa axabi alamrayn, labada arrin midka la jecel yahay ilahi xaggiisa ayaa afdalu, fadli badan, waa calaa sarayn badan. Marka wuxuu yidhi yani Allah subxaana watacaala ficlu lma'muuraat iyo tarku lmanhiyaat wuxuu jecel yahay ficlu lma'muuraat. Maadaama ficlu ma'muuraat uu jecel yahay, in lagu sabro labada arrin midka fadliga badan ama midka ilahi uu jecel yahay ayaa fadli badan oona sareysa, saas u jeeda. Marka wabayaanu dalika, arrinkaas caddeyntiisana, wujuuhun, waa wejiyo. Axadahaa, mid koowaad, ama axaduhaa, mid koowaad, ina ficla alma'muuri, ma'muurka ficilka, yani waxyaala ma'muuraadka samayntooda, maqsuudun lidaati, yani daatiis ayaa maqsuud ah. Fahuwa asagay mashruucun, waa mashruuc kaasoo sharca almaqaasid, maqaasida sharciga ka mid ah. Fa ina macrifat Allahi subxana watacala, alle subxana watacala la barto, iyo wa tawxiidi, tawxiidkiisa la barto, iyo wa cubuudiyatihi, cibaadadiis iyo ilaahnimadiis la barto, waxdahu, keligiis xaal u yahay, walinaabatu ilayhi, in asagoo loo laabto, iyo watawakul calayhi, in asaga yani la tala saarto, iyo walikhlaasu, iyo wa ikhlaasu alcamali lahu, yani camal in alla subxana watacala dartiisa loo barxtiro, iyo wa maxabatuhu, jeclaadiis in alla subxana watacala jeclaado, iyo waridaa bihi, in raali laga noqdo, iyo walqiyaam, in la isu taago, fii khidmatihi, yani u shaqayntiisa, huwa gaayatu alatii khuliqa laha alkhalq. Arrinkaas wuxuu yidhi huwa asaga algaayatu, waa gaayada iyo yoolkii, allatii taasoo khuliqa laha, loo abuuray, alkhalqu, khalqigi, khalqiga yoolkii loo abuuraybo waa intaas, waa in alla subxana watacala bartaan, ay cibaada si la imaadaan, keligiis ay caabudaan, ilaah keligiis tala saartaan, alla subxana watacala ay jeclaadaan, ay ka raali noqdaan, khidmadiisna ay u istaagaan. Marka taasi wuxuu yidhi waa gaayatu alatii khuliqa biha laha alkhalq. Wathabata biha alamr, arrinkan uu ku sugnaaday taas waaye. Marka amarkan wuxuu ku sugnaaday arrinkaasi lis amraaya. Wadalika, arrinkaasna, amrun, waa arrin kaasoo maqsuudun nafsihi, naftiisa loo qasday. Walmanhiyaatu, manhiyaadkan, inamaa in kalma nuhiya canha, waa la iska reebay, liannaha iyada saadatun, yani waxay kor istaagaysaa, can dalika, arrinkaas, arrinkaasay kaa hor istaagi, oo amase shaaqilatun, way kaa mashquulin, canhu, xaggiisa, oo amase mucawiqatun, way kaa fariisini. Mucawiqa muthabita waaye, yani qad yaclamu Allahu almucawiqiina minkum almuthabitiina waaye, yani dadka jihaadka ka reebay way fariisini ay, aw amse mufawitatun, waxay tagsiini, likamaalihi, kamaalkiisa. Walidaalika arrinkaas kaanat, waxay ahaatay yidhi, darajaatuha, darajooyinkeeda, fi nahyi, iska reebinta, bixasabi diddiha, bixasabi yani bixasabi sadiha rabaa, inta ay reebaysa unbay ahaatay darajadeeda, can ilma'muuri, waxyaalaha la is amray ay ka reebayso, wa tacwiiqiha, Iyo yani fariisinta ay ka fariisinayso canhu xaggiisa, iyo watafwiitaha tagsiintiisa ay tagsiinayso likamaalihi kamaalkiisa, fa hiya iyadu maqsuudatun ligayriha, غeyrkeed ayaa maqsuud u tahay oo iyada lafteed maqsuud maha. Walma'muur ma'muurkana maqsuudun linafsihi, naftiisa ayuu maqsuud u yahay. Falow lam yasud alkhamru khamarka, yani khamrada haddaysan ka celinaynin, iyo walmaysar khamaarka, can dikri illahi alla subxana watacaala dikrigiisa haddaysan dadka celinaynin, iyo can salaati salaada, iyo can tawaadi isjeclaasho, iyo taxaab isjeclaasho, alladii kaasoo wadacahu Allah alla uu dhex dhigay bayna cibaadi addoomihiisa, lama xaramahu muusan xariman. Wakadalika arrinkaas low lam yaxul bayna alcabdi khamrada, yani low lam yaxul haddaysan yani kala geenaynin bayna alcabdi addoonka iyo caqlihi, iyo bayna caqli caqligiisa haddaysan kala tagsinaynin, alladii kaasoo bihi asagoo caqligaas yacrifu uu ku oganayo Allah alla subxana watacaala, oo wayacbud uu ku caabudayo, oo wayaxmud uu ku xamdinayo, oo yumajid uu ku weynanayo, oo yusalli lahu uu u tukanayo, oo wayasjud lahu uu sujuudayo, lama xaramahu lama xariman khamrada. Sababta la xarim waxaa waaye arrinkaas dadka hor istaagi, salaadii kaa reebi, yani dikri ilaahay kaa reebi, caqliga kaa fasaadina ay ilahay garan lahayd. Marka sababta loo xarimay khamrada waa taas. Maqsuud iyo daatiida ma ee waxaa loo qasd waxaa waaye waxaan yani salaadii iyo wixii dadka ka reebaysaa. Marka maqsuudun ligayriha waaye. Marka waxa maqsuudka lidaati waxaa waaye ma'muuraadka waaye, sida salaada yani iyo waxyaala kaloo Allah subxana watacaala uu amray, kuwaasaa maqsuudka ah. Laakiin waxyaalaha manhiyaadka sida khamrada oo kale maqsuud lidaati ma ahe, waa maqsuud ligayriha. Marka saasina ogow. Wakadalika arrinkaasna saa'iru maa xaramahu, wax kastoo alla uu xarimay badankooda saas waa yiri sheekha. Inamaa in kalema xaramahu u xarimay liannahu asaga yasudu wuxuu reebaya maa yuxib wuxuu alla subxaana watacaala uu jecel yahay ayuu yani kor istaagaya dadka, oo wayardaahu uu raali ka yahay, wayaxuul wuxuuna kala dhexgelayaa bayna alcabdi adoonka iyo bayna ikmaalihi dhamaystirmi, yani bayna ikmaalihi dhamaystiris, inuu dhamaystiro ayaa ka dhexgeli. Marka halkaas uu hadlay, yani wuxuu yidhi ma'muuraadka waa maqsuud lidaati, ayaa daatida loo qasdaa, laakiin manhiyaadka maqsuudun ligayriha. Waa intaas. Marka hadalka marka soo koobo, tusaalahan khamrada waxaa nuu siiyey. Athaani midka labaad, ana alma'muuraat waxyaala ma'muuraadka mutacalliqatun waxay ku tacalluqdaa bimacrifati illaahi Allah subxana watacaala garashiisa, iyo wa tawxiidihi tawxiidkiisa, wa cibaadati cibaadadiisa, iyo wa shukrihi shukrigiisa, iyo wa maxabati jacaylkiisa, iyo wa tawakul caleyhi in la tala saarto, walinaabatu ilayhi in asan loo laabto. Famutacalliquha marka arrinkaas waxay ku tacalluqaan waxaa waaye daatu rabbi tacaala, Allah subxana watacaala daatiisa ayay ku tacalluqaan arrinkaasi, iyo wa asmaa'ihi magaciisa, iyo wa sifaatihi sifaatkiisa. Wa mutacalliqu lmanhiyaati waxyaala la iska reebay mutacalliqoodana dawaatu alashyaai almanhiya canha, waa arrimaha la iska reebay naftooda ay ku tacalluqaan. Sida khamra haddii la reebay khamrada bay ku tacalluqdaa, laakiin marka cibaado iyo lagu amray salaad iyo tawxiid lu amray waxay ku tacalluqdaa Allah subxaana watacaala, ima sifaatihi ku tacalluqdaa ama daatadiisa ama asmaadiisa ku tacalluqdaa waaye. Marka waa kaas. Walfarqu farqiga udhexeeyana min acdami maa yakuunu, min acdami maa yakuunu, yani ahaansho intuu ahaanka intuu u weyn waaye. Marka farqiga udhexeeya qof kastuu arki karaa, sababtoo ah ma'muuraadka waxay ku tacalluqaan daatada ilaahay ama sifaatkiisa ama asmaadiisa, laakiin manhiyaadka waxay ku tacalluqaan dawaat alashyaa, yani sheeyaha lafta daatadooda ku tacalluqaan almanhi canha ee la iska reebayo. Walfarqu min acdami maa yakuunu yiri sheekha. Wathaalith midka saddexaad, ana daruurata alcabdi addoonka daruuradiisa iyo waxaajatuhu xaajihiisa u qabo ilaa ficil ma'muuni waxyaalaha ma'muuraadka inuu sameeyo u qabo acdamu uu ka wen yahay min daruurati daruurada u qabo ilaa tarki almaxduur waxyaalaha maxruumka maxduurka la iska reebo inuu ka tago uu yani uu ka wen yahay ka waa. Fa inahu sha'ni laysa ma ahaanin ilaa shayin shay kaasoo adara uu uga baahi badan yahay oo axwaju uga baahi badan yahay oo ashaddu oo uga daran yahay faaqatan yani u baahni u baahan yahay minhu xaggiisa ilaa macrifati rabbihi rabbigiis inuu barto, iyo wa tawxiidihi inuu kala yeelo, iyo wa ikhlaasi alcamali camalka inuu u baraxtiro lahu asaga, iyo walifraadu inuu yani u kala yeelo bilcubuudiyati yani cibaadada inuu ilahay u kala yeelo, iyo walmaxabati jacaylka, iyo wadaacati daacada saddexda. Wa daruuratu daruurada uu qabo arrinkaas marka inuu ilaahay barto oo cibaadadiisa u gooni yeelo ilaa dalika arrinkaas acdam wuxuu ka wen yahay min daruurati qofka daruurada uu qabo ilaa nafasihi yacni nafsi uu nafsanayo, iyo wa nafsihi naftiisa lafteeda uu u qabo, iyo wa xayaatii noloshiisa dhan. Wa acdam wuxuu ka wen yahay min daruurati daruurada u qabo ilaa qadaa'ihi yacni qadada iyo cuntadii uu cunayay allatii taasoo biha iyada qawaamu badanihi badankiisa ugu taagnaa, cuntada hataa badankiisa ugu taagnaa uu cunayay. Waxa yani ugu weyn oo qofku yani uu ugu baahi badan yahay in Alihi subxaana watacaala uu barto, cibaadadiisa uu kala yeelo. Bal haada arrinkaas wuxuu yidhi liqalbihi qalbigiisa ayay u sugnaatay. Sababta yani cibaadadan inuu albarta waxaa waaye liqalbihi qalbigiisa u sugnaatay, iyo wa ruuxihi ruuxiisa, kal xayaati xaal ay lamid tahay. Walqadaa'u qadadan yani iyo cuntada waxan lilbadani libadanihi yani jirkiisa ayay u sugnaatay. Wa huwa asagana qofka bini'aadamkana inamaa huwa insaan insaan wuxuu ku yahay biruuxi wa qalbihi qalbigiisa iyo ruuxiisa ayuu insaan ku yahay, laa bibadanihi badankiisa maya, iyo wa qaalibihi yani shakligiisa iyo qaabkiisa maya. Kamaa qiila si la yidhaahday: yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatih.
Atatlubu alribxu fiima fiihi khusraanu, ijhad linafsika fastakmil fadaa'ilaha, fa anta bilqalbi laa biljismi insaanu. Saasuu yidhi. Yaa khaadima aljismi, midkan jismi u shaqaynayow, kam tashqaa badanaa, yani intaa dhurdarsanayso, bikhidmati, u shaqayntiis. War jirka, jir shaqayntiis muxuu kuu taraa? Atatlubu, ma waxaa raadinaysaa, alribxu, faa'iido ma waxaa ka raadinaysaa, fiima fiihi khusraan, wax uu khasaaro ku sugan yahay miyaa faa'iido ka raadini? Ijhad, yani ku dadaal, linafsika, naftaada, fastakmil, u dhammaystir, fadaa'ilaha, fadaa'isheeda, fa anta, adiga qof yo biniaadanka ah, bilqalbi, qalbiga ayaa insaanu ku tahay qof, yani qalbiga ayaa insaan ku tahay, laa biljismi, jismi maya. Fa anta adiga bilqalbi, qalbiga ayaa, laa biljismi, jismi maya, insaanu, yani qalbiga insaan isku xiran. Fa anta adiga bilqalbi, qalbiga ayaa insaanu ku tahay, laa biljismi, jismiga maya. Marka saas waaye. Wa tarku lmanhiyi, waxyaalaha la iska rabo in laga tago, inamaa in kale ma shurica lahu, waxaa loo jideeyey, taxsiinan lihada alamri, arrinkan in la helo unbaa loo jideeyey, alladii kaasoo adara shayin, shay midka ugu daran u yahay, oo axwajihi ugu baahi badan yahay, oo afqarihi ilayhi, weliba ugu faqiirtinimo badan yahay, yani oo ugu baahi badan yahay, waa sababta loo jideeyey. Marka faqradan wuxuu u hadlaya waxaa waaye daruurat alcabdi, yani addoonka daruurada uu qabo iyo xaajada uu u qabo inuu ficil ma'muuraat la imaado way ka weyn tahay daruurada uu qabo inuu ka tago maxduuraadka. Sababtoo ah qofka wax uu baahi badan yahay malaha inuu Ilahi subxana wa taala barto, tawxiidkiisa u barto, cibaadada u khaalis yeelo, cubuudiyada u barto, maxabada u barto. Marka maadaama arrinkaasi wax ugu baahi badan uusan jirin, arrinkaasna wuxuu ka imaaday xagga ficil ma'muuraadka. Marka ficil ma'muuraadka waxa uu uga baahi badan yahay qofka tarki almaxduuraat. Marka saa waa inuu fahamto. Kadibna wuxuu yidhi sheekha, qofka siisa insaanka ah jismigiisa wuxuu jism, yani insaan wuxuu ku yahay waxaa waaye qalbigiisa iyo ruuxiisa. Qofka insaanka ah yani badankiisa iyo qaalibka iyo shakilkiisa waxaas insaan kuma aha. Kadibna wuxuu sheegay sheekha tarkul manhiyi, yani waxyaalaha la iska rab in laga tago, sababta loo sharci, yani loo jideeyo waxay tahay in arrinkan la helo. Arrinka waay arrinkaasu qofka yani uusan joogi karin oo uu u baahi badan yahay inuu sameeyo mooye, waa macrifatullah, inuu Alla subxana wa taala barto. Marka waa kaas. Arraabic, mid afraad, ana tarka almanhiyi, waxyaalaha la iska raba in laga tago, min baabi alximyati, yani ilaalo baabkeed waay. Wa ficil ma'muuraati, ma'muuraadka ficilkeedana, min baabi xifdi alquwati, yani quwadii in la xifdiyo, iyo walqadaa'i, cuntadii oo kale in la xifdiyo waaye, alladii kaasoo laa taquumu, yani aysan istaagaynin, albunyatu, yani dhismaha, biduuni sababtiis. Wuxuu yidhi marka la isku soo balbandhigo yani ficil ma'muuraat iyo tarkul manhiyaat, manhiyaatku waa min baabi alximya, waa ilaalada baabkeed oo kale qofka wax iska ilaalinaya. Laakiin manhiyaadka, yani ma'muuraadka, wuxuu yidhi min baabi xifdi alquwati waaye walqadaa'i, yani ayaga la'aantood haddii la'aantood ay dhacdo wax istaagaya ma laha macnaha. Markaas wuxuu yidhi laa taquumu albunyatu ila biduunihi, yani hataa dhismo tusaale, yani dhismo ugu tusaaleynaya ama wuxuu adaba dhismaadee ama iimaanka dhismo qofka ama wax kale u dhismo, laakiin ficil ma'muuraad la'aantiis qofka wax u dhismaya ma laha, way kudmaya wax kasta. Markaas wuxuu yidhi walaa taxsulu alxayaatu ilaa bih, nololna qofka uma sugnaanayso ilaa ficil ma'muuraat inuu la imaado mooye. Ficil ma'muuraadkan waxaa kow ka ah Alla subxana wa taala inuu barto kow, oo uu tawxiidkiisa barto, taasaa kow ka ah. Marka manhiyaad gormo la imaado qofka? Waa markuu ma'muuraad uu la imaado, soo maha? Markaas kadib unbuu manhiyaadka oo ka leexan karaa. Marka manhiyaadka waa min baab alximya, iska ilaalada waa ilaalada maxay maanta qofka horta marka wax u haast, laakiin ficil ma'muuraadki oo min baabi xifdi alquwati walqadaa hadduusan haysanin, muxuu iska ilaalinaya? Wax ilaalinaya mal waa markaas. Fainahu faqad qofka waxa wuxuu yidhi wuxuu noolaan karaa alinsaanu biniaadamka maca tarki alximyati, ximyad inuu ka tago, is ilaalada wuu iska noolaan karaa. Wain kaana hawa ahaado badanuhu, badankiisa ku sugnaado, caliilan, yani jira ku sugnaato, ashaddu maa yakuunu, weliba mid ugu daran ha ahaato, cilatan, cilad mid ugu daran ha ahaato, qofka wuu iska noolaan karaa. Laakiin walaa yacish, ma noolaan karo, biduuni quwatin, awood la'aan, iyo walqidaa, iyo cunto la'aan, alladii kaasoo yaxfiduha, xifdinaya. Qofka awood la'aan iyo yani iyo quwad la'aan iyo cunto la'aan wix ma noolaan karo qofka, wuu iska dhimanaya. Fa hada arrinkaasne mithlu lma'muuraati, ma'muuraat oo kale waa, iyo walmanhiyaat, manhiyaadka. Marka ma'muuraadka waxaa waaye min baabi xifdi alquwati waaye, shayga inaa la imaato marka hore, kadibna waa inaa ilaashato. Ilaashada marka waxay ka dhalatay ma'muuraat horta la imaaw. Marka waa kaas. Alkhaamis, midka shanaad, ana dunuuba, dunuubta wuxuu yidhi, kulluhaa dhammaanteed, tarjic, waxay u laabanaysaa, ilaa haadayni alaslayn, labadan asal ayay dhammaan yani u laabanaysaa. Labadii asal: tarku ma'muurin, shay yani lis amray in laga tago, iyo wa ficlu maxduurin, shay la iska reebay in lagu dhaco. Marka dunuubta intaasay u laabataa, soo maha? Dembiga wuxuu ka imaan karaa qofkan wax la dhehe samee inuu ka tegey, ama wax la dhehe sameyn inuu sameeye, labadaas ka imaan kartaa dembi, soo maha? Nacam, waa garanay. Walow facala, marka hadduu sameeyo, alcabdi, adoonka, almaxduura, waxyaala iska reeba hadduu sameeyo, kulluhu, dhammaantiis hadduu sameeyo, min awalihi, awalkiisa, ilaa aakhiri, aakhirkiisa, xataa ataa, kadibna uu la yimaado, min alma'muuraat, waxyaala la is amray, aliimaanu, iimaan uu la yimaado, min ma'muuraat aliimaan, iimaanka waxyaala la iska amray inuu la imaado, biadnaa adnaa mithqaala daratin, yani dhuuri casa wax la eg oo yar oo yar weli inuu la imaado, minhu, xaggeeda ayaa najaa ka badbaadinaysa, bidaalika, arrinkaas wixii dembi uu sameynayay, min khuluudin fi naari, naarta inuu ku waaray ayay ka badbaadini. Walow taraka, laakiin hadduu ka tago, Kula almaxduur, wax kasta oo yacni liska reeb hadduu ka tago, oo walam yati uusan la imaanin aliimaan, iimaan uusan la imaanin, walam yati uusan la imaanin bima'muur aliimaani, iimaanka kiis lis amray uusan la imaanin, lakaana wuxuu aanaya mukhalladan fi saciir, naar saciir mid ku ar. Sheekh halka wuxuu ula jeedaa, wuxuu yidhi dembigiisiisa wuxuu u laabtaa laba shay: tarku ma'muurin, shay lis amray in la qof uu ka tago, ama ficlu maxduurin, wax la iska reeba qofka inuu ku dhaco. Markaas wuxuu yidhi qofka haddii uu sameeyo maxduuraad dhammaantood, dembi kas uu sameeyo qofka, kadibna yacni iimaan ula imaado, iimaanku waa ma'muuraad soma, iimaanka markuu la imaado oo lis amray, iimaanka asaga ahaa ayaa wuxuu ka badbaadinaya wixii dembi uu galaya. Iimaankaas yar dartiis oo yani mithqaala daratin ah wuxuu uga badbaadinaya naar inuu ku waaro. Bal ka waran. Laakiin wuxuu yidhi wax kasta oo dembi hadduu ka fogaado qofkan, laakiin uu ka tagay iimaankii, wuxuu noqonayaa gaal oo naarta ku waaraya. Marka saas, marka arrinkaas waxay kutusaa ma'muuraadka inuusan ciyaar ciyaar ahayn oo uu ka fadli badan yahay manhiyaadka. Marka manhiyaadka haddii ma'muuraadka hadduu manhiyaadka ka fadli badan yahayne, marka labada shay midka sabarka badan, yani midka waxaan rabaa oo fadliga badan ayaa wanaagsan in lagu sabro. Markaas waxay noqonaysaa masalada asabru cala alma'muuri ayaa fadli badan. Marka intaas ula jeedaa. Fa ayu shayin, marka shay, fa ayna shayun, shaygee baa yiri sheekha, mathaaqiilu dhurri minhu, yani yani wax dhuuri cas wax la eego min xaggiisa, tukhriju ee kasoo saaraysa min naar, naarta, ilaa shayin, shay xaggii uu kan yani uu kaga aadaya, kaasoo wasnu aljibaali, buuraha la eg wasankiisa, oo minhu xaggiisa adcaafa mudaacafatan, yani weliba laab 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 eh. Laa taqtadii, keeni maayo marka alkhuluudu fi naar, qofka inuu naar ku waaro, maca wujuudi dalika alma'muur, ma'muurkaas iyadoo uu joogo, aw adnaa shayin minhu, yani wax yar asa ka mid inuu joogo hataa. Intan wuxuu jeedaa, wuxuu yidhi marka haddaa soo ogaatay wax yar oo iimaan ah oo mithqaala daratin la eg, qofka haddii naar inuu yani naarta uu kasoo saarayo oo naarta uusan ku waaraynin. Marka wuxuu yidhi qofkii yani wasna jibaal, buur oo kale wax la eg yani iimaan ah oo camal wanaagsan la imaado, adcaafa mudaacafa la imaado, qofkaas wuxuu yidhi laa taqtadi alkhuluuda, naar inuu ku waaro qofkaasi ma keenayso, maca wujuudi dalika alma'muur, iyadoo weli ma'muurkaas iyo iimaankaas iyo daacadaas ula imaaday, naar kuma waarayo qofkaas. Aw amase adnaa shayin minhu, ama wax yar ba Allah ka dhigay iimaanku intuu kala imaado, qofka naar kuma waarayo. Marka iimaanku waa muhiim. Qofka dembiga waa iska sameeya, laakiin qofka dembigiisa, dembiga uu sameynayo oo uu yani uu la imaanayo, waxaa yani waa ka baabi'inaya hadhow inuu naar ku waaro iimaanka uu leeyahay qofka. Laakiin qofka hadduusan iimaan lahayn oo shirki balaa uu ku jiro oo iimaankiisu dhintay oo gaal u yahay, ee kaas wax kasta uu sameeyo wax faa'iido uma laha. Marka Ilahi waa kii u sheegay Qur-aanka: fajacalnaahu habaan manhuura. Wixii yani la imaanaya dadkaas waxaa la dhihi habaan manhuura. Asaadis, midka lixaad, ana jamiica almaxduuraat, waxyaalaha la iska xarim oo dhan, min awaliha, awalkeeda, ilaa aakhiriha, aakhirkeeda, tasqud, waxay ku dhacdaa, bima'muuri towbati, toobada teeda is amray ayay ku dhacdaa. Marka wuxuu yidhi dembi kasta haddii la sameeyo horta waxay ku dhici hal ma'muur oo ah towba. Toobada la iska mara soo maha? Nacam, toobada ma'muur waaye. Toobada marka hadduu imaado qofka, wixii maxduuraad oo dhan toobadaasay ku dhaceen. Waa hal ka mid oo ma'muuraadka mid ka mid ah oo toobada ayay ku dhacayn. Walaa tasqudu, laakiin kuma dhacayso, alma'muuraat, ma'muuraadki, waxyaalihii ma'muuraadka aad sameynaysay oo salaadii, soonkii, wixii aad sameynaysay kuma dhacayso, kullaha dhammaanteed, bimacsiyati almukhaalafa, yacni macsiye khilaafsan kuma dhacayso, ilaa bishirki, shirki unbay ku dhici, yani oo ilmuwaafaatu calayha, qofka inuu ku nadiro unbay ku dhici. Marka walaa khilaafa, khilaafan mala, bayna alummati, ummadda dhexdeeda, ana kula maxduurin, maxduur dhammaantiis, yasqudu bitawbati, towbad inuu ku dhacayo. Wakhtalafu, waxay isku khilaafeen laakiin culimmadu, hal tasqudu, ma dhacaysaa, adaacatu, daacada, bilmacsiyati, macsiyada miyay ku dhici? Wafi lmas'alati, mas'alada wuxuu yidhi, nizaacun, dood baa ku sugnaatay, wa tafsiilu, tafaasiil baa ku sugnaaday. Laysa hada mawdicu, meeshan mawdiceeda uu heno, maadaama kitaabkan kitaab yar uu iska yahay, meeshan looma hadlayo yidhi. Marka meeshan wuxuu ka hadlayaa, yani wuxuu yidhi maxduuraadka dhammaantiis wuxuu ku dhici bimujarad aad toobad keento. Laakiin wuxuu yidhi ma'muuraadka aad sameynaysay macsiyi aa ku dhacday yani may ku tirmayaan oo may ku baaba'ayaan oo may ku dhacayaan? Mayu yidhi sheekh, ilaa shirki ama yani qofka inuu shirki ku nadiro ama shirki uu ku dhaco mooye. Wuxuu yidhi marka khilaafna kuma sugna ummadda dhexdeeda ah in yacni maxduuraadka tooba ay ku dhacayaan. Waxaa isku khilaafa laakiin daacada bacsiin bay ku dhacaysaa. Marka masalada wuxuu yidhi waa mas'ala nisaaco, kitaabaha u doonto, meesha meel ka loogu faahfaahinayo maaha. Marka kitaabaha weyn looga hadlaa. Wa tafsiilun baa ku sugnaaday, laysa hada mawducu, arrinkan mawdiciis uusan ahayn ayaa ku sugnayay. Asaadis, midka lixaad, ana demba alabi, aaba dembigiis, yani aaba wuxuu jeeda Nabi Aadam u jeeda alayhi salaam. Nabi Aadam dembigiisa kaana wuxuu ahaa bificli lmaxduur, waxyaala iska reeb ayuu sameeyey Nabi Aadam ee geedka cuna le uu cuna soo maa. Marka dembigiis wuxuu ka imaaday wixii laga reebo ku dhacay, marka manhiyi uga imaaday dembigiis. Fa kaana wuxuu marka caaqibatahu, ciribtiisa dambe wuxuu noqday an ijtabaahu rabbuhu, rabbigiis inuu doortay oo fataaba calayhi, uu ka toobad aqbalay oo wahada, uu hanuuniyey. Fiir marka, wa dembu Ibliis, Ibliis dembigiisana wuxuu ahaa bitarki lma'muuri, shay ma'muura inuu ka tagay.
Nabi Aadam u sujuuda la soo wuu diiday. Marka ma'muur ka taga soo fa kaana marka caaqibatu caaqibadiisa waxay noqotay marka ninkaas iyo ciribtiisa dambe maa dakara Allah subxaanahu, ilah subxana wataala wuxuu uu sheegay ayuu noqday, oo in lacnadii lacnad ay ku dhacdo oo naxariista Ilahi laga fogey. Wajacala markaas wuxuu ka yeelay haada arrinkaas cibratan ayuu u yeelay liduriyati, yani duriyadii Nabi Aadam ayuu cibro oo yeelay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo. Marka wuxuu leeyahay marka meesha markaa fiiriso, Nabi Aadam dembigiisa wuxuu ahaa ficil ha sameyn lagu sameeyey, uu ka toobad keeno, waa kaas, waa Ilaah hanuuniye. Nabi Aadamna wuxuu ka tagay, Ibliisna wuxuu ka tagay wixii la amro oo Nabi Aadam u sujuud. Marka waa kaas, taata muu toobad keen, inkaara ku dhacday. Athaamin, marka wejiga sideedaad wuxuu yidhi ana alma'muura, shayga ma'muurka is amraaya, maxbuubun lirabbi tacaala, Alla subxana wataala wuu jecel yahay ma'muuraadka. Walmanhiyu, shayga manhiya iska reebayana, makruuhun lahu, wuu neceb yahay. Okay, intaa waa garanay. Wahuwa subxaanahu, marka Alla subxana watacaala, marka haddii su'aal isweydiiyo oo la yirahdo Alla subxana watacaala maxbuubaadku, yani ma'muuraadku wuu jecel yahay, maxbuub waa soma, manhiyaadkana waa makruuh, wuu neceb yahay. Marka manhiyaadka muxuu u qadiray? Marka sababta manhiyaadka u qadiray maxaa maadaama uu neceb yahay? Dhegeysta jawaabta. Marka wuxuu yidhi wahuwa subxaanahu, Alla subxana watacaala, inamaa in kalema qadarahu, waa uu qadaray, waqadaahu, waa uu xukumay manhiyaadku waa mogta, liannahu waxaa waaye dariicatun, wuxuu wasiilo u yahay, wasiilo ilaa xusuuli maxbuubihi, Alla subxana watacaala shay uu jecel yahay in la gaaro ayuu wasiilo u yahay. Manhiyaadkaas yani Ilahi subxaana watacaala uu qadaray wuxuu wasiilo u yahay oo lagu gaaraya shay Alla subxaana watacaala uu jecel min cabdihi, xag addoonkiisa, iyo min nafsihi, naftiisa tacaala. Marka wuxuu dhihi rabaa sheekha, manhiyaadka waxaa loo qadaray shay ka wanaagsan oo yani Alla subxana watacaala uu jecel yahay ayaa lagu gaaraya. Marka shaygaas muxuu yahay? Ama min cabdihi, yani xagga addoonka, fa bitawbati waa qofka markuu dembi u sameeyo muxuu sameynaa? Tooba somaa. Toobad Ilahay ma jecel yahay mas ma jeclo? Nacam, wuu jecel yahay. Marka Allah subxana watacaala wuxuu u qadaray yani macaasidan iyo waxyaalaha manhiyaadka ah in la helo wax Alla subxana watacaala uu jecel yahay, oo ah qofki marka dembi uu sameeyey wuxuu helay tooba, qofka tooba keena, iyo wal istikfaari, dembi dhaaf. Soo Ilahay ma jecel intaas? Haa. Wal khuduuci, yani Ilahay inuu isku khuduuci, wadhulli, inuu isku duleeyo, wal inkisaar, inuu isku jabiyo, iyo waqayri dalika, arrinkaas waxaan oo badan oo qof markuu dembi uu sameeyo uu sameynayo. Marka wuxuu yidhi marka addoon xaggiisa haddii la fiiriyo intaas waay. Allah subxana wataala xaggiisa haddii la fiiriyana, wa amaa min nafsihi, naftiisa Allah subxana watacaala, fa bilmaqfirati, dembi dhaafid abaashka imaanay, iyo watawbati calaa cabdi, addoonka inuu ka toobad aqbalo, iyo walcafi canhu, inuu iska cafiyo, iyo wasafci, inuu iska dhaafo, iyo walxilmi, dulqaad oosan horey ka cadaabin, iyo watajaawuzi, iska dhaafid, can xaqihi, xaqiisa uu dhaafo, iyo waqayri dalika, arrinkaas waxaan oo mima huwa, shayga kaas isaga ah, axabu ilayhi, loo jecel yahay, tacaala subxana watacaala uu jecel yahay, min fawaati, ka teegidiisa wuxuu ka jecel yahay, bicadami taqdiiri maa, shay qadarid la'aantiis kaasoo yakrahu, uu neceb yahay. Wuxuu leeyahay manhiyaadka Ilahi wuu jecel yahay, maxbuubaadka Ilahi wuu neceb yahay, waan garanay. Marka cafwan, ma'muurka Ilahi wuu jecel yahay, manhiyaadkana waa uu neceb yahay. Okay, marka manhiyaadka waxaa loo qadaranayna in lagu gaaro shay Ilahi uu jecel yahay subxana watacaala, oo qofkii xagga addoonkii tooba ka imaanaysa, istikfaara ka imaanaya, dulliga ka imaanaya, yani inkisaar iyo khuduuca ka imaanaya. Arrinkaas Ilahi waa jecel yahay. Xagga Alle subxana wataala waxaa ka imaanaya dembi dhaafida ka imaani, toobad qofka la aqbala ka imaani, cafina ka imaani, dulqaada ka imaana, iska dhaafid ka imaani, intaas dhan ka imaanaya. Marka saas u fiicantu yiri, marka ma'muurka saas u fiican yahay. Mima huwa, marka wuxuu yiri waqayri dalika, waxa inta ahaynoo, mima huwa asagaba axabu ilayhi tacaala, Alla subxana wataala xaggiisa loo jecel badan yahay, min fawaati, tegidiisa, bicadami taqdiirihi maa, shay qadarid la'aantiis kaasoo yakrahu uu jecel yahay. Marka Alla subxana watacaala wax uu neceb yahay ayuu qadaraya, uu u jeedaa si loo helo wax uu jecel yahay. Marka intaas waa faham. Waidaa kaana, hadduu yahay, inamaa in kalama qadar, hadduu qadaray, maa yakrahu, wuxuu yani uu neceb yahay hadduu qadaray, wainamaa in kale, waidaa kaana hadduu yahay yidhi, inamaa in kalama qadar, hadduu qadaray, maa yakrahu, shay uu neceb yahay, liannahu inuu ahaa darteed, liannahu yakuunu, inuu ahaanaya darteed, wasiilatan, gaarid lagu gaaro, ilaa maa yuxibu, wax uu jecel yahay in lagu gaaro hadduu u qadaray shay uu neceb yahay. Waxaa la ogaaday markaas, culima, waxaa la ogaaday, ana maxbuuba, waxyaala Alla subxana watacaala uu jecel yahay, huwa alghaaya, gaayada iyo yoolka loo jeedo waa kaas. Saasaa la ogaaday yiri sheekha. Marka fa fawaatu lmaxbuubi, shay Alla subxana watacaala uu jecel yahay inuu tago oo la waayo, ayaa abqadu, loo carab badan yahay, ilayhi xaggiisa, oo akrahu, loo neceb badan yahay, min xusuuli mabquudi, shay Alla subxana watacaala uu neceb yahay in la helo. Shay Alla subxana watacaala uu neceb yahay in la helo, Ilahay wuxuu ka neceb yahay shay maxbuub ah inuu tago. Marka maxbuubka inuu tago ka dhib badan. Marka Ilahi subxana watacaala wuxuu qadaray manhiyaad si loo helo maxbuub. Marka mar walba waxa shayga la rabo in la helo waxaa waaye maxbuubka waaye. Maxbuubkana wuxuu ka imaaday ma'muuraadka. Marka waa fahmnay. Bal wuxuu yidhi idaa tarataba cala alxusuuli, calaa xusuuli mabquudi, yani bal iska dhaaf, idaa tarataba, hadduu ka dhasho, calaa xusuuli mabquudi, Allah subxana watacaala waxyaalaha uu neceb yahay hadduu ka xasilaya, uu ka dhalanayo, maa shay hadduu ka xasilayo kaasoo yuxibu, uu jecel yahay, min wajhin aakhar, weji kale uu u jecel yahay, kaana almabquudu, mabquudka oo yani la necbaa, wuxuu noqonayaa muraadan, mid loo jeedo, lahu asaga, iraadat alwasaa'il, yani wasaa'il iyo ku gaaris iraadadeeda ayuu noqonaya markaas, kamaa kaana.
Suu ahaada waay annahyu canhu, shayga la iska reebo suu ahaada waaye, iyo wa karaahati lidalik, arrinkaas necabka uu necab yahay. Marka sheekh intaas uu nagu caddeynaya, wuxuu jeedaa Ilahi subxana wa tacaala shay uu necab yahay hadduu ka dhalanayo in uu ka soo baxo shaygaas oo laga helo shay uu jecel yahay, shaygii asaga ah oo la necbaa ayaa wuxuu noqonayaa muraad, weliba iraadat alwasaa'il uu noqonaya. Marka waa kaas, waa shay tusaale oo kale dembi Ilahi subxana wa taala uu neceb yahay wuu qadaray, sababta oo waxaa ka dhalanaya xagga addoonka marka la fiiriyo tooba, istikfaar, dhulli, waxaas ka dhalanaya. Xaggiis marka la fiiriyo waxaa ka dhalanaya maghfira, التوبة على العبد، الصفح، الحلم، التجاوز, waxaas ka dhalanaya. Marka saas u fahamto waay. وأما المحبوب, شيء محبوب wuxuu yidhi فمراد إرادة المقاصد, يعني فمراده muraadkiisa shay maxbuubka ah إرادة المقاصد, waa maqaasid oo loo qasdaa waa tii ogso marna bilowga, yani maxbuubaadka ama ma'muuraadka waxaa waaye maqaasid waay, كما تقدم si soo hormar waa kaas. فهو سبحانه إنما in kalma خلق الخلق addoommada, yani khalqiga dhan wuxuu abuuray liajli maxbuubi, shay uu jecel yahay darteed ayuu abuuray, iyo ma'muuri, waxyaala asagu amray. Wahuwa kaasna waxaa waaye cibaadatahu waxdahu, inuu keligiis caabudaan, taasna waa amar, kama qaala tacala, ilahi suu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Yani wamaa khalaqtu ljinna, jin uma abuurin, walinsa insi, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooye. Waqadar markaas waxa u qadaray alla makruuhu, shay uu neceb yahay, iyo mabquuduhu, shay uu neceb yahay, takmiilan, si uu u dhammaystiro, lihadi algaaya, gaayadan si loo dhammaystiro ayuu Alla subxana watacaala wuxuu u qadaray shay uu neceb yahay. Shay uu neceb yahay waa manhiyaadka markuu u qadaray shay uu yani shay uu jecla oo gaayada ah oo ku dhamaystirmaysaa toobadii, istikfaarta ku dhamaystirmayso ma. Marka wuxuu yidhi waqadara makruuhu ayuu qadaray wabuqudahu takmiilan lihada algaayata, gaayadan asagoo ku dhamaystira, allati taasoo khalaqa alkhalqa, yani khalaqa uu abuuray khalqigiisa, liajliha iyo darteed uu abuuray. Fa inahu shani yataratab waxaa ka dhalanaya calayhi dushiisa min alma'muuraati, ma'muuraadka, maa lam yakun waxaan ahayn yaxsilu mid ka dhasho biduuni taqdiiri, taqdiirintiisa aniga in la qadaro mooye. Anigaas haddii la qadari lahayn ma'muuraad ayaa meesha ka bixi lahaa. Waa kaas fiiri, yani wuxuu ujeedaa haddii fainahu tarataba calayhi min alma'muuraat, ma'muuraadka waxaa ka dhashay maa lam yakun yaxsil, wax aanan dhalan lahayn, biduuni taqdiiri, shaygaas haddii la qadarin ma'muuraadka ma dhalteen. Yani ma'muuraadkaas waxaa ka mid ah toobada. Tooba ma la heli lahaa qofka ilaa yani maniyaad uu ku dhaca mooyi? Waa maya. Marka toobada waxay ka dhalatay maniyaadka marka lagu dhacay ee dhalatay. Marka waa toobadan waa shay Ilahay jecel yahay, xaggaas ka imaat. Marka wuxuu yidhi marka ma'muuraadka qaar waxay ka imaanayaan xagga maniyaadka marka la sameeyo kadib. Marka waa kaas kal jihaadi alamid, tusaale wuxuu noo siiyey jihaadka, alladii kaasoo huwa asagoo axabu alcamali, camalka midka loogu jecel badan yahay, ilayhi Alla subxana wataala xaggiisa, iyo walmuwaalaati fiihi, in Alla subxana wataala yani fillahi, Alla subxana wataala dartiis wax loo xiriiriyo, iyo walmucaadaati fiihi, fillahi Alla subxana wataala dartiisana, fii sabiilillah in wax lagu naco, mucaadaat loo caroodo. Marka wuxuu yidhi walowlaa maxabatuhu, haddis aan lahayn, lihaadi ma'muuraat uu u qabo, lamaa qadara muusan qadareen, min almakruuhi, makruuh kama uusan qadareen, maa shay kama uusan qadareen kaasoo sababan u noqonaya lixusuuliha, yani in la helo. Wuxuu yidhi sheekha haddii Alla subxana wataala yani ma'muuraat uu jecleen muusan ka qadareen makruuhaadka xaggooda wax u noqonaya sabab, yani wax u noqonaya sabab in yani ma'muuraad la helo, ma'muuraad in la helo oo toobada ay kamid tahay. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab waxaa waaye in dembi lagu dhaco. Dembi in lagu dhacana waa maniyaadki. Maniyaadki marka waxay sabab u noqdeen maxbuubaad in la helo, ma'muuraad oo tooba iyo wax lamid in la helo, istikfaar. Ataas midka sagaalaad wuxuu yidhi ina tarka almaxduuri, waxyaala iska reeb in la tago, laa yakuunu ma noqdo sidiisaba qurbatan, yani si cibaado iskama noqdo, maa lam yuqaarinu hadduusan yani qurba, yani dhawaansho loo dhaado ma noqdo, maa lam yuqaarinu haddiisan la xiriirsamin ficlu ma'muurin, shay lis amray hadduusan la xiriirsanin, asaga wax macno ma laha, ajir qofka ma helayo. Falow taraka, hadduu ka tago, alcabdi adoonka, kullu maxduurin, shay kastoo Alla u xarimay, lam yuthibu alla ma abaalmariyo caleyhi dushiisa, xataa yuqaarinuhu, ilaa uu la xiriiriyo, ma'muuru liimaan, iimaanka ma'muurkiisa ilaa uu la xiriiriyo, qofka yani lagama siinayo wax thawaab ah. Marka meesha wuxuu ujeedaa, fiiri, maxduurka haddii qof uu ka tago, qof gaal hadduu maxduuraad ka tago oo maxduuraadka uu ka tago, ma'muuraadkan oo iimaankan ula imaanin, hadii ninkan maxduuraadka uu ka tagay saa loo abaalmari ma laha? Maya, wax uu taraa ma laha. Kow, qofka haddii muslim uu yahay ka waran? Marka qofka mu'min hadduu yahay waa ognahay oo qofka haddii uu dembi uu ka tago ajir uu ka helaya, laakiin ajirkaas isaga laftiisa wuxuu ku xiran yahay niyo, ma'muuru niya. Niyadaas haddii la waayo ajirka asana ma laha, gaalka oo kale mid noqonaya. Waa kaas fiir. Marka wuxuu yidhi marka wakadalik waxaa lamid ah sidaas oo kale almu'min, qofka mu'minka oo yani wax ajir kama helayo tarkiga keli uu ka tago maxduuraadka, sababtoo ah laa yakuunu ma ahaanayo lilmaxduuri qurbatan uma ahaanayo xataa yuqaarinu. Marka adoonka asaga mu'minka waxaa loo baahan yahay niyo, ma'muuru niya, xataa yuqaarinu, ilaa uu la xiriiriyo, ma'muuru niya, niya teeda is amray ilaa uu la xiriiriyo, bixaythu meel yakuun uu noqonaya markaas tarkuhu kataydiisa lillahi Alla subxana wataala dartii inuu wato. Markaas faftaqara wuxuu u baahday yidhi marka tarkul manhiyaati, manhiyaat in la tago wuxuu u baahday min kowni qurbatan, si uu yani uu u ahaado shay Ilaah lagu dhawaado. Yani wuxuu u baahday Wuxuu u baahday manhiyaadka marka laga tegaya xitaa, yani si uu dhaaca u noqdo wuxuu u baahday weliba daacadaasoo yuthaabu calayhi la iska abaalmariyo, si uu u noqdo ilaa ficli ma'muurin, shay ma'muur ah in la sameeyo ayuu yani ayuu u baahanaya. Laakiin walaa yaftaqiru uma baahanayo ficil ma'muur, waxyaa la is amray in la sameeyo, yani uma baahanayo min kownihi ahaanshihiisa qurbatan u ahado iyo wadaacatan u ahado ilaa tarki maxduurin, shay maxduura ka tegidis uma baahanayo. Hadda qof iimaan imaamanta ilahi u caabudo, yani ka tegid markaa looma baahanayo. Walow iftaqara ha u baahdo ilayhi asaga, walow iftaqara ilayhi hadduusan u baahnaan lahaa yidhi, lam yaqbal Allahu, alla muusan ba aqbaleen daacata man qof daacadiis kaasoo casahu caasiyey abadan, weligeed lama aqbaleenba. Marka wahada arrinkaasna min abdal abaadil, yani baadilkiis u baadilsan waay kaas, waxaas wax qabaan ma laha. Marka hada akhiru, wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In halkan ayaa iska reebna insha Allahu tacaala. Ballantan waxay ahayd inaan dhammeeno baabkan, laakiinse dersi aan iska dheer 30 daqiiqa kadib dersi inuu yani 30 daqiiqa wax ka badan inuu noqon maray, marka si dadka u cajisin. Marka intaa iska reebna insha Allah, dhiman dersi kale aan ku dhamaystirena. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.